Waa naaga nimankii ka tegey oo masayrsan oo ma arkin oo nolol haysan, oo hadday rabaan sida midii la dab saarayo oo kale markay ka baxaan life kale isdab saarayaan. Anigu waaba ka shakiyeyba.
War dadkan way xanuunsan yihiin, dadkan cudur ku dhacay.
Cumar, Cumar,
Horta hal su'aal aa dhalinyaro idin weydiinaa. Qofka haddii wax lagu celceliyo, lagu celceliyo, maalba lagu suubiyo, wuu la qabsanaa. Dadkan ilaa iyo 10 bil inaan ku celcelino waayo oo u sheegno in ay saa'ila qof fiican ay tahay, leannahu 10 biloodan aan u sheegayno leen gabadhan gabar xun waa, gabar xun waaye.
Maxaa ayaga maa dhaleen?
Way waasheen abay, maya, dadki way waasheenba, dadki way waasheen. Anaaba hadda kuu sheegayaba, aniga dhakhtaraan ahay, psychology. Fiig ninkan bidaarta weyn meeshaas ka fadhi ciyaara moodiin. War aniga waxaan ahay dhakhtar weyn ee psychologiga kasoo barta halkaa iyo dayax gacmeedyada. Anigu waan bartay dadkan falanqada. Fiiri kuwa shalay intay qolkan soo qabsada dhuusayay abay, fiiri lines oo codadkooda hadda aan dib u baari karo, ee ayagoo musqulo fadhiyo wax falaashaya, wax falanqeynaya. Waa gabadha istaayla, gabadha waana dhibtay, ma ogtihiin rashka faafa isku nooc sugaad waraa ku wadaay yurus ya gabadhan. Wallaahi aniga Cumarow waxaan u arkaa adeer. Markii dambe muud saarayr balaayo kugu dhacdee, naagtaas maba joogto meesha aan ku dhigatee, bal horta musqusha ka soo bax walaal macaan, khayr Allah ku siiya. Waa ka soo gudbatay musqusha. Mid waxaa timid Cusmaan Dhabar dhahay, dhabarkaa ligahaya, haddaan dhimana inay dhimato xataa duqdaa mooga. Ilaahay caafiya, hadday dhimatana Allah naxariisto.
Sidaa kuu sheega hadda istaal waxay istaal meeg.
Sug aan soo kufiye, war waa ku siinaya, sug aan kuu soo kufiye, wax fahan. Mid kale oo xanuunsan oo Ilaahay khayr sii duqda, waa xataa lacag waan u aruurnay. Ilaahay waxaan ka baryay hadday nooshaana Ilaahay ha caafiyo, hadday jiritaana duqdaas ay dhimatana jiradii u dhimata aan ogeyn oo neeftahay South Africa joogtaa, Ilaahay jannada naxariisteeda siiyo. Istacaal intaan ka dhimanayo eedo, wallaahi bahalkii baa igu xiran neefta. Aniga waa naxa markaas codkeeda waa iska gaabiya. Ilaahu cadaabtii gale, codkeeda waa gaabiya. Dadkaas kole markay wax falanqeynaya, fiiriya, waana runtaa ka hadlaya de duubta waa ogaya daara biri wax kala qabataa miyaysaane. Markaas waxay le eedoy markhaanti ma ka tihin? Number one soo qora dadka jooga, dadka ogaa maamadii xanuunsaneed maxay dhehis ilaan ka dhimanaysa waan ku socon. Anna codkaas ka gaabiya. Markaas markaa life ka xiraan dib usoo daawadaa, codkiyaa kusoo ceshta hameekii waa cabsana. Aniga waxaas leeyahay, bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahu istaahil badbaadi, adiga xataa aqal waa lagu haystaa, Cumarow intay geli doontaa, Ilaahu midaa ku badbaadi, Ilaahu istaahil oo nool hal mar lee iscafisaan. Fiiri dadka maba ogaba dembigeena gelinaya, maba la socdaanba. Annagaa na dabaaji jirteen, annagaa howshaan gacanta ku haynay, haddana annagaa naga soo xirteen. Fiiri, waa Soomaali iyo dhaqanxumadeeda iyo ceebteeda. Haddaad rabta inaad ogaato, ka dhalo qof Soomaaliya. Haddaad rabta inaad ogaato nolosha in ciid lagu soo koro oo markii keliyaha ciidda ay ku fariisato Yurub la imaado la isbedelo oo laiska dhiga dad madaxaana, Soomaali uguma ka dhalo Soomaali, wax walba adaa baranaya. Fiiri, war meeshaa waa daraama. Dadka inay quslaanay rabaan, dadka inay baashaalaanay rabaan. Dhegeyso, anugu maalinkaa lahaa istaahil waa jeclaa, waa guursanaa, oon tartankayga geeskayga ka soo galay, sawirro waxaa keenteen oo ani istaahil oo isku dhegan ay deg deg dhag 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 horaa kasoo suubiseen. Hay, marka dad waxaa tihiin saa u shaqeeyo ayda la shaqaystaa tihiin, guuleystaa idin leeyahay. Annaguna cuqdada idinma qabna haddaa life ka xirna fasaxaa tihiin. Ku soco saaxiib, qofka hadlaya Leonis.
Haa, Cumar, horta istaahil waxa loogu dhegan yahay, horta istaahil giibiyada waxba kama qaadi karaan. Reality in laga hadlaa fiican, moogtahay. Istaahil waa naag Daahir Cali Sow iyo Xuseen Oji iyo cadaabtii kasoo xiratay, cadaabta wax ka qaadi weysay. Dadka iyagoo nool naarta lagu bishaareeyey baa wax ka qaadi waaya. Istaahil waa ahlujanno, waa shahiidka nool. Naag shahiidka noola soo xabaday ridatay, Soomaali isbartay, sheeg maxaa la dhihi jiray, u shactaraysay 50,000 oo qof, 100,000 oo qof, 80,000 oo qof meesha isugu keento wa.
Isugu keentay.
Marka istaahil Ilaahay kugu dhaariya, ay respect iyo habar xumo daba malaasanoo single maadaradaho tambooniga iska bedelino, isku dhex buuqsano, iyada dhan isku furan qabta, maxay ka qaadaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan, isweydiin mudan. Marka way ku khafiifeen qofka adduunyada Ilahay wax adhabshan la yidhaha jiro, Cumarow. Qofka hadduu mar kasta wax dhegeysto, dhegeysto, ku celceliyo, ku celceliyo, macnaha ma maqlinoo xisbiga bidixda fog hadda Jarmalka waxaa haysan AfD, xisbi la dhaho cunsuriya oo dadka dila, dadka macnaha maxaa la dhihi jiray sheeg cunsuriyeeye, dadka dhibaateeya Auslanderka attention wuxuu ka raadiyaaba habar dhuusto Ausländer iyo habar dhuusto qaxootiya madow wax meel ku xaaray, waxbuu raadiyaa, ma fahanti? Marka islaamo xanuunsan oo macnaha godoraadii qaba, iyaga dhanba laga tegay, isku buuqsan, gabadhani attention ka raadinayaan. Canjalada toobi kale ma laha.
Haddii waxbaa lasoo qarxinayaa, dhaqan xumaa dhacaysa, balaayaa dhacaysa, kama hadlayaan. Ilaahan kugu dhaariye, Istaahilo 30,000 oo qof meel iskugu keentay, u shactaraysa naagaha dadka dawaas ka taqaanaa. Qurbahan qol baa lagu wada xiran yahay, naagahan qolka ku wada xiran, banaanka u bixin, shaqaynin, hawo bedelasha aadin bay u sheekayn jirtay. Marka qof noocaasa oo bulshada wax taro u leh oo dadka madadaalinaya oo dadka ka qoslinaya, qaladaas ka lahaato, waa bini'aadan, qalad way yeelan kartaa. Islaantan dog stelka matashay oo dhaqanxumada adduunka suubisay oo geeska Afrika iyo caalamul Islaam iyo caalamka Kiristaanka iyo caalamka Yuhuudda laga yaaban yahay kama hadlayaan. Bal haddii shalay toodaa u raacnay gabadhan shalay dhaqan xumo haddii ku haysteen ay dhahayaan dhaqan xumay wadaa saan waaye ee meeshaan dhuuso dhuuso ku hayeen. Cumarow, aa ceeb qarinaysa, wallaahi bilaahi tala ayagay ka shidanta. Cumarow, Cumarow, waxaa qarinaysa malaha habaryaalkan ku dhuusayey, kuwa tabooriga ku bedelinayey, kuwa rajatabada intay kamarada ku furatay sheeg geeska ay ka qabanaysa, waxaa dhan soo dhig, ayagaa Telegram la geenaya ay ka sheekeeyaan. Marka dadkan naagahana waa naaga xanuunsan, odayaal macnaha sheeg I respect you xanuun qabo oo mental oo lacag fadhiga ku qaataa meesha iskugu keena. Istaahil wax ay ka bedeli karaan malaha. Istaahil waa shahiidka nool Soomaali Maxamed oo dhan. War Istaahil heer waxay gaartay baarlamaanada Soomaaliya iyo macnaha xafiisyada loogu arrimaha Soomaalida lagu go'aamiyo heer looga hadlaa la gaaray. It's not easy. Istaahil waa wax soo saar, waa qof wax soo saar leh. Rijaal nool bay soo saartaa, dad bay bartaa. Istaahil waa iskoor baa u xiran, waa gabadha keliya ee qabiil dhan haleey u samaysa, waa haleey maanta lagu faano oo looweynka loo soo dejiyo oo magaalo dhan ba waxay ka tahay taalo. Hadda waxaa maqlaa gobolka Bari meel la Boosaas agteeda Istaahil tahay taala uga dhisan, qabiil dhan ay caan saartay, qabiil dhana maanta ku laandheereey oo meega u furta oo maanta qaata. Hadda inaan sheega ma rabo meesha, macnaha qolka waa qol cadaalad oo Soomaali u dhex tahay oo qabiilad lagu aqoonin, laakiin Istaahil reality marka laga hadlo, Istaahil hadda waxaa maqalnaa Dhegdheer iyo Caraweele ayaa maqalnaa. Istaahil 100 sano kadib waxay noqon doontaa jiilka haddaas 100-ka sano kadiba hal heeskooday noqon doontaa Istaahil aa la dhihi doonaa.
Nacam, xaqiiq, taas waa xaqiiqe, wallahi ku soco, wallahi taas waa xaqiiqe.
Cumarow, wallaahi billah gabadha waxaa loo
Carweele iyo meega tooso meega.
Haa, caadiya hadda, caadiya Cumarow.
Carweele loofka soo dira loofka.
Gabadha abtiga u ahay waa
Qol fiir, waxaa ku dartaa qolka ay maarkin ay dhahaan dagaalka gala ay leeyihiin, anagana gelaynaa hadday istaay ka leexa waayeen.
Haa, maya.
Dadka hoosteeda istaahil haddaad teegateen qolka ay saaran yihiin annagana ku riboodaynaa marka.
Haa, Leonis,
Aan ku riboodeynaa eeyaha iyo habraha ay iskugu aruureen.
Qolka ay maarkin ugu tashanayaan saasaan subinaynaa.
Cumar waa soo kufinaa marka. Absolutely, absolutely, Leonis, waa sidaas.
Soo kufiya, dhalinyaro badan kusoo istaahil xataa inay hadashay rabtaa. Istaahil meegay kasoo baxaysaa, fahma inay hadashay rabtaa, fahma.
Haa, ma Istaahil waa siinaynaa. Marka gabadhan abtigaan u ah Istaahil, warniyaho Istaahil abgaalka ay ka dhalatay baa kasoo xirtay. Fiir sunni, fiir sunniyada loo soo xirtay, abgaalka ka dhalataa macnaa usoo fariistay, Daauudka usoo fariistaana usoo fariistay. Aniga maalin life waxaan daawanayaa qola sheeg maxaa la dhihi jiray Aasiyadan fog oo life ku jiraan oo dhahayaan qoftaa madowda macnaha 30,000 daawanay lifekeeda la falanqeynayay caalamka. Waa qoftan waxaa waa genius, waa caraweelada nool, waa dhegdheerta nool, waa mustaqbalka dambe qofka macnaha taalooyinka loo dhisi doono, la dhihi doono qarnigaas gabar heblaayaa nooleed, qabiil heblaaya bay soo caan saartay, waa la daawan jiray, filim kartoon camalaa loo xiiseyn jiray qofta. Marka waa shahiidka nooca marow. Marka magacaas iyo sumcadaas baa loo diidan yahay. Maa dhaqan xumo kama laha. Afrika hadda dhuudhuusaya Cumar halkan joogi jiray, hadday dhaqan xumo la dagaalamaan, Liina Daadax bay kasoo xiran lahaayeen, qol kasoo furan lahaayeen. Kii maxaa la dhihi jiray, meesha waa la isfahmay, meesha waa la isfahmay, Hawiye turu bere qirta Cumarow, meesha waa la isfahmay. Marka qof kasta qofkeeda ha difaacato. Istaahil koonfurta Soomaaliya dhanay waxay u tahay caraweelo, waqooyiga u tahay, geeska Afrika caraweelo u tahay. Istaahil cid u baahantaa ma laha, cid laga difaacaya, cid loo difaacaya maba laha, difaac xataa ma u baahna. War anaka hadda macnaha sharaf ahaan baa u difaacayna maahana caadi ahaan xataa qofta qof difaac u baahan ma aha. Istaahil buugga taariikhda bay gartay, Guinness World Record bay gashay, mucjisooyinka adduunka bay gashay. Marka Istaahil abbaa waxaa ku leeyahay adeer, abti, horuu soco, cadowgaa u noolo, waxaana haas kusoo dhisin. Maalinta aad doonto maskaxdaada aad ka magta isdhahda leefka iska soo furo, soo ballaqo, cid wax kaa bedeli karta ma laha. Maalintaad doonto daaqadahan imaw, shacabkaaga waqti la qaado, cid wax kaa bedeli karto, bili aadan wax kaa bedeli kara ma jiro. Halkaasaa kusoo dhigo, Cumar.
Hal kalmaan ku darsanaa, ma hadlayaa. Ani gabadhan waxaan kula dardaarmaa inay qolka Cumar timaado oo dadkeeda dhinac ka raacdo. Annakaa u joogna xabadka u garaacanayno.
Insha Allah, may way imaadaa gabadha mudirada qolka tamar bay joogtaa korey nagu ilaalisaa.
Fiikonina soo dhaweeya dee, Fiikoni soo dhaweeya.
Horta Fikoni ay soo dhawow, aad baan kuu salaamaya madaxweyne.
Hadeer anoo idin kor maraya idinku soo leexda, wallaahi.
Haye.
Waa xanuunsan. Cumar ma hadli karaa mise Astaahil baaba saaran?
Saa Waar hadal.
Boqoradii baa saaran.
Aday kugu xigsanaysaa, ku soco.
Hala waryaa, boqoradii baa saarane wallahi. Meesha waa qol, qolku laadheer u noqdo.
Qolka qol laandheere, qol laandheere waa qolkan maalataadi, qolka istaahil laandheere ka dhigto.
Astaahil Maysiisi.
Dee qolkaa walba, dee qolkaa walba istaahil, qolkaa weligeed ba istaahil lagu falaaqay jiro, kusoo canbax mogta maa wala meel kale kusoo
Wallahi waan ogaade, waan ogaay Astaahil iyadoo qolka
ayadaa iskale qolka, ayadaa iskale baasweerkiisa dee baat xataa waa la sii karaa hadda, la sii karaaba. Horta live mar kasoo galayba, maray live kasoo galayba u kaadi, isbuucan dhexdiisa live ayba kasoo galay koonkeyga style. Ha qacahay day ka yeersiin, wecel wecel lalaanahay hakaa kacay jirteen bayba live kasoo galaysaaba. Anaa ballan idinkaga qaada taas. Ha ku soco gudoomiye.
Laandheernimo, laandheernimo wallah.
Ha kanayba live kasoo galaysaa insha Allah isbuucan dhexdiisa. Ku soco Fikoni.
Wax yar isuga.
Waa Mashquule cuntaa tirsanaa.
Ha iska karso cuntada, cun tartiib, ku raaxayso joogaada gal saaxib, yaa lagu qasay.
Okay.
Fikoni ku socba.
Okay, Astaahil, ma Astaahil biisi waaye. Astaahilay boqoradii soo dhawow. Qolku waa qolkaagii, qolku waa qolkii Cumar, qolku waa qolkii ina adeerka laandheeraha ahaa. Astaahilay loontaa baaba ku raaraadin hal maalin aan noogu timan ugu kaa dambaysa. Anu baryaha waaba iska mashquulay. Cumar maanta qolkiisa mar labaad igu dambaysa, markii labaad aan imaado waaye. Waa long time wallahi, waan biso TikTok baryaha ma Astaahilay inaa adeeray waa ku tabayna. Maxaa kugu dhacay Astaahilay? Walaalay macaanay, maxaa kugu dhacay? Baryahan waa iska biisiyowdaa la dhahay Astaahil oo TikToka macnaha jaanis bay u weyday. Astaahilay isda kuweyn baa tahay, TikTok wuu kuu baahan yahay. Cayaan badan baa TikToka ka saari lahayd. Inaa adeer gabar yaroo 20 jira oo codkarada oo dadka dhan codkooda soo jiidanaysa baa ahayd. Inaa adeer noo imo inta qolkaaga soo ballaqo. Dee waa joogaa, way joogtaa Astaahil. Qac baa kaa yeeraysay, qalbigu kuma jabo miya? Dad baa meelaha intay qaata Astaahil baa TikTokii ka saarnay, waa wareey. Maxaad TikTokan ka saari kartaa? Idinkaaba dhibanayaale, idinkaa dhibanayaala. Waa tanaa kaalay Astaahil maanta wax ka bedela. Haddana busy iska noqoto oo naagta business naag bay noqdo. Maantay sharciga qaatay, laandheerad weeye, laandheerad weeye. Way shaqaysanaysaa dee, way shaqaysanaysaa naagta. Maalintay jaanis heshana intay kasoo enjoy garanaysaa.
Fiican.
Astaahil.
Waa mahadsantahay.
Alla yaa cisig, alla yaa Astaahil, soo dhawow. Waxaan ku dhahaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, meelaha qaarkood ha tegin, cayayaanka lagugu soo qaqabanaya ha tegin. Qol haddaad inaad injooggelisa halkaan imow. Waxaan ku arka cayayaanka qaarkiis iyadoo lagugu fasaxayo. Marka gabar boqoradaada, boqorada cayayaanka layskuma sawiro, cayayaanka iyo isku kaa sawirayaan. Astaa halkaana imaanaysa haddaa enjoy u baahan tahay. Meelaha qaarkood cayayaanka yaa lagugu sawiray sida caadiga. War waan gala, waan gala, Astaahil u dhiib.
Abaa, waa mahadsantahay. Cunta cunaya, sorry.
Fikoni la jamad wallah. Fikoni waxaa waaye qof wax fahansan waaye. Okay guys, waxaan u baahannahay 100 qof oo surprise usoo report garaysa akoonka baktiga iyo fisqiga laga wada ee respecti. 100 qof ha noo baxda hal mar, reportka noo soo saara.
Baa ka socda banaanbaxa baa ka socda.
Banaanbaxa ka socda ilaa maanta report isku wadnaaba. Waxaa waa laisku fadhiyaa ciidamada inayna shaqada hoose ka wataan. Dadka waxgaradkaan sheega aniga ee igu xiran ee jecel qosolka dhagdhag siista hore kasoo taabsada meesha laayay reportka nag nag kusoo
Waa habrihii cilaajka, waa habrihii cilaajka. Maxaad raboodi kartaa? Waa cilaaj.
Caawa haddoosa ka xirmin, caawa haddoosa ka xirmin ilaa iyo berri uu hawada ka baxaa kookaas. Anaa idinka ballan qaaday. Sida caadiga ahayd waxaan ku raboodaynaa insha Allah number 9 Harrison and Bolen. Kuwan ooyinta noo soo dirayna walaalaha mudureedka qaqabta waa jaajuusiinta waay. Kuwan ooyinta soo diraya mujeedin tiimka ooyinta naga qabta waa jaajuusiinta balog dhab ku siiya.
Yani waxba kama bedelaysaa. Horta iska taga habrayo qaniisadaha gorgorideena dhaqda, siilka hooyadiin wase horta gorgoridiina dhaqda.
Cumar, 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 way ku dhegaysanayaan. Cumarow, way ku dhegaysanayaan.
Sida annaga halkaa uga dhaaminayne, halkaan dhiga lisi, halkaan uga dhaaminayne.
Way ku dhegaysanayaan, way ku dhegaysanayaan, ku soco.
Hadday dhegeysanayaan waxay laatiin.
Hooyadiin habraha xunka oo Astaahil kusoo qambabaxay oo odayaashiina kusaskiina ka shaqeeya, siilkii hooyadii wase. Kaalay Astaahil wax ka bedel, kaalay Astaahil wax ka bedela. Astaahil istak waa kuwiin. Siilka hooyadii wase, habrihiina xunka, kastuubooyinkiina, candhadiina baa dhaqanaysaan. Naaya haa, ilmaha haysana, ilmahaaga idigaba waa laisku kiin fareeyaa. Kaalay TikToka isooga baxa, cibaadaysi haddaan bixina TikToka isooga baxnaya. Maxaa Istaahil ka rabtaan? Istaahil waa dhali kartaan. Siilkii hooyadin iyo qaniisadihii dhaltay shar muutooyiyo wada, maxaad riboodi kartaan?
Maxaad riboodi kartaa? Kaalay wax ribood qolka Cumar, kaalay waa talaa astaale, kaalay wax ka bedele, kaalay wax ka bedele haddaad dad tihidiin. Kaalay qolka Cumar imaad, kaalay qolka Cumar imaad, wax riboodo. Maxaad bedeli kartaa? Gaajo gaajo dhashay oo qaxooti ah tuwe nayaa sii daaya ku socda qaniisyadada.
Naagaha waxaa waa mataqaanaa, naagaha nimankii tagay Istaahile waxay isdhaheen jalis ka noqdeen, waxay isdhaheen nimankii dhan Istaahile u tageen. Marka Istaahil waxay isdhaheen nimankii inga qaadato, ma fahantay? Habra duuduqoobo waaye oo nin la'aan hayda, ma fahantay, oo lasoo nacay. Marka ilmahoodii iyo Jameykaanka ha ka ceshteen, ilmahoodii dabagaabyo wato, Jameykaanyo watay. Dagaalka gala, dagaalka gala kuma laho. Maxaa dagaalkana galaa? Siilkiina la galaa no. Wax dagaal la ingalaa ma jirto, waa laingu fahma shaxda no. Naagta ma arkino oo ma arkino suudka bahalka oo usha laqlaqayday sida dhuunta geehayda.
Oo respecti iyo ayadii respecti oo isu dhabaayeen oo lasoo saaray labadaa isdhabaayeen. Ha maalin laba kuwaas rabooda.
Naagta meesha laga kaadinayo laqayda laqayda tubada laqayda hortaa report. Naagta ma arkino oo meesha horta cashir cusub ay nambartada.
Kusoo qosla, kusoo qosla, kusoo qosla, wicilada ku qosla, wicilada wicilada.
Naaga cashir cusub ay naagtaasu nambartay. Naagta dhan oo meesha laga kaadinayo dhuuqaysa balad ku qaaday. Naagtaasaa report inga baahan. Israa'iil way kaadida kuma laho. Kaadidii maxay noqotay? Idinku waa kaadidin habree xunka. Naagtaas marka hore soo ribooda, markaasaa risaal ribooda. War kuwaan iyaantaana ku dhiiqaysaa, igadaa Cumarow. Intaan ka badan naagaha ku
Fiiri, dusiyo siil kale cararhaya suuqa ka saari lahayo oo laisku celcelinayo. Astaahil oo kuwiina oo qurux badan oo sheekaynaysa sheekadeeda ay kula cidhoobeen, bal guskiiyo siilka kale cararhaya.